Waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaahda ganacsi iyo public service.
Annagu ma nihin kaliistali, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen. Markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay. Dowlad nadiifa weeye. Dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn. Dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye. Dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryaynaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale.
Annaga dowladdeedan aad arkaysaan dowlad ganacsi maahan, ani ma dhihin, waxaa yidhi madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii qofka libintiisa lama qariyo, waxa uu ka hadlayo ayaa waxa ay tahay wax sax ah. Waxa uu diidan yahay in dowladda la musuq maasuqo oo xoolaha dadweynaha qof waliba uu ku takrifalo oo uu iska qaato oo uu meelaha la aado, sida hadda aad arkaysaan. Waxa uu diidan yahay in beri sumcaddiisa lagu ciyaaro oo la yiraahdo ninkii Farmaajo ahaa dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa ayaa waxa ay sameysay musuq maasuqan oo waxa ay dhacday hanti intaas la eg dowladduu asaga madaxda ka ahaa iyo shacabkii asaga u shaqeynaya. Xoolaha dadweynaha aad ayuu iskaga dhowray. Waxa uu ilaaliyey xuquuqda ay lahaayeen shaqaalaha dowladda. Waxa uu ilaaliyey askarta xuquuqdooda. Waxa uu ilaaliyey wax kasta oo uu beri isdhihi lahaa adiga shaqsi ahaantaada ayay kugu soo laaban doonaan ayuu iska dhowray. Laakiin hadda maxaa jiro? Hadda sidaad arkaysaan waxaa jiro ma ahan wax aan halkan ka sheegi karno oo indhihiina iyo maankiina iyo maskaxdiina ayaa idin markhaati ah. Runtii qofka marka uu qabanayo xil waxaa loogu baahan yahay waa intaan oo keliya. Adiga waa lagula soo xisaabtami doonaa maalin maalmaha ka mid ah, wax walba qaado, wax walba dhac, laakiin mar uunbay imaan doontaa haddii aad istiraahdid adduunkan cid kugula xisaabtamaysa ma jirto. Yowmal qiyaama waa lagugula xisaabtami doonaa oo waxaa lagu dhihi doonaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaad u isticmaashay ayaa lagu dhihi doonaa. Waayo adiga waxaan ammaano ayaa lagaaga dhigay, waxaan adiga laguma siinin ee waxaa lagu yiraahday dadka masaakiinta ku ilaali xoolahooda, ugu shaqee, ku dhowr, laakiin adiga waad ku takrifashay. Farmaajo waxa uu yidhi dowladayda aniga ma u ogolaanayo in shilin si maana yacni ah loo qaato, in musuq maasuq lagu dhaqmo, in xoolaha dadweynaha la qaato, taa ka yar ma ogolaanayo ayuu yidhaahday. Runtii Farmaajo waa ninka keliya ay siyaasiyiinta fahmi waayeen, shacabkiisana ay fahmi waayeen. Xilka markuu koray siyaasiyiintii waxa ay bilaabeen in ay qayliyaan oo ay ku doodaan oo ay mucaaradaan oo ay ku qayliyaan oo ay madax ka galaan oo ay habeen iyo maalin soo taagnaadaan. Sidaasina ma ahan si dowladnimo lagu wadi karo ama si dad lagula dhaqmi karo. Madaxweynaha hadda jooga Waxa uu Farmaajo siiyey waqti, mar walbana waxa uu yidhaahdaa mudane madaxweyne waa in waqti la siiyaa, wixii ka xumaaday annaga ayuu naga xumaaday. Laakiin asaga markii hore ma uusan oran jirin oo maalin walba microfonka ayuu la taagnaan jirin. Sideed aad u aragtaa Farmaajo habdhaqankiisa? Waad mahadsanta.